Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, akhyaarta adduunka meel kastoo aad ka kala joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Kawawa Food Channel. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, guri kastana barwaaqa iyo bashbash iyo farxad aanan dhammaanin. Halkan maanta waxaa diyaar noogu ah laba xaboo chicken breast ah. Halkanna waxaa noo yaallo 350 gram oo mushroom ah. Markaan nadiifiyo ayaan isku soo laabaneynaa. Maanta waxaansan rabaa inaan kariyo labadan ayaan isku sameynayaa. Fluidaan ku darayaa amba caanaha fatka ah, but wiilkayga ma rabiyo, gooni ayaan oga saarayaa. Baasta macaronina waan ku sameynayaa, akhyaarta. Marka hadda waxaan rabaa in aan horta chickenka aan saarano, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Waxaan ku shubanayaa insha Allah 2 tablespoon oo u dhiganta qaadada bariiska lagu cunaayo. Waa 2 tablespoon oo extra virgin olive oil ah. Waa kow, waa labo. Halkaana mushroomka ayaan ku sameysanaynaa insha Allah. Isagana sidoo kale waxaan ku shubayaa 1 tablespoon kow, hal kale labo. Halkaana mushroomka ayaan rabnaa in aan ku shiilano, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Marka halkaan chickenkaan ku saarna, intana mushroomka, labadoodaba markay si fiican inay noogu bislaadaan waan isku dareynaa insha Allah, oo halkaan ayaan isugu keenayaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Kadibna waxaan ku darayaa wiilkayga markaan ogaga saaro caanahaas. Waa fresh cream, caana oo fat miiran ah, waa 8%. Ilaah hadduu raalli ka noqdo isagaan ku darayaa. Laba qaybaan ka dhigayaa marka hore. Hadda halkan waxaan ku shubanayaa, halkan waxaa igu jiro waa tuun iyo ginger fresh ah oon isku shiitay oo 1 tablespoon ah. Intana sidoo kale 1 tablespoon ayaan ku shubanaynaa. Haddaad rabtid waad kaga badsan kartaa, aday ku jirtaa. Si fiican markay isugu kaayo shiilmato ayaan waxaan ku dareynaa insha Allah carfiskeeni noo shiidnaa. Qaybna halkaanaan ku rideynaa, qaybna halkaanaan ku rideynaa insha Allah. Chickenkeenna ayaan ku shubanaynaa. Waan jarjaray, waan nadiifiyey. Halkaana waxaan ku shubanaynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, mushroomka. Waxaan u kala qaybiyey, waa fahmi kartiin, mushroomka biyo badan ayuu dhalayaa. Marka looma baahna biyahaas badan digaaga inay kusii jirto. Ma fahanteen? Waa isfahmeen umaleynaa akhyaarta. Hadda marka waxaan ku darayaa 1 teaspoon oo Maggi ah.
Cusbo uma dhaweynaya asaga. Halkaana chickenkana waxaan ku darsanaynaa qaadada kafeyga oo Maggi ah iyo cusbada cabirkeeda yahay qaadada kafeyga. Dabkaan yar isaga gaabinaynaa, tartiib ha noogu karo. Dabka waxaan oga dhigay 4. Chickenkaan usoo jeesanaynaa hadda. Isagana waan iska dabooleynaa, si fiican ha u karo. Kadib markay labadoodaba diyaar noqdaan, halkan ayaan isugu keenaynaa. Chickenka xagga waan kasoo wareejinaa, halkan ayaan ku keenayaa. Kadib ayaan ku dareynaa wixii kale oo aan ugu. Digaagii waa noo diyaar, sidaad u jeedaanba. Ma raba inuu hoos qabsado, but already waa diyaar. Waan daminaynaa ilaa mushroomka uu biyaha ka dhammaado, uu shiilo diyaar u yahay asna. Markaas ayaan isku dareynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Marka mushroomkii waa kaasaa, biyihii badnaa waa ka dhammaaday. Hadda marka digaagga ayaan halkan ku shubanaynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Oo waan isku qaseynaa. Waa ujeedinaa u maleynayaa, cunto aad u macaan waaye, maasha Allah. Xoogaa basilicumaan ku dareynaa oo qurxin ah. Marka hadda waxaan oga gurayaa wiilkayga, sababtoo ah caanahaas fatka ama uu rabo asaga. Waa ujeedina u maleynaha khiyaarta. Marka hadda halkan ayaan waxaan ku shubayaa caanihii aan idiin sheegay ee culus. Halkan ayaan ku dhaqayaa. Markaan saas aan markay waxaan rabaa inaan wixii maraqii ku haray inaan ka qaadano. Hadda halkan ayaan ku dardareynaa. Waa ujeedina umaleynaa khiyaarta. Cream camal markuu hadda isku noqdo waa daminaynaa, waa bes. Waxyar markuu cream ahaan isku noqdo waa la daminayaa. Caanaha aan ku darayno waa caanahaas fatka ah. Kulley annaga Danish ahaan waxaan dhahnaa piskefløde. Waa caano fat miiran oo cream ah. Markuu hadda in yar uu cream camal noqdo waan ka dejinaynaa, waa diyaar. Markaas wax yar aan sugaynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, kadibna waan ka dejinaynaa.
Looma baahna in la daboolo. Dab dheer, dabkana ma dheereynaysid markii already waxaan waa diyaar. Caanahana dab badan ma xamilaayo. Haddaan dabka la dheereeyo, salka ayuu ku dhegayaa, birdaawada salkeeda ayay ku dhegaysaa caanaha. Dabka waan u gaabiyey ani hadda waa 3. Markuu cream camal isku soo noqdo, waxaan ku shubeynaa basilicum kale oon aan ku qurxinayno. Waa kaasa, cream camal ayuu isku noqday. Aan idiin soo dhaweeyo xoogaa, waa ujeediinaa u maleynayaa. Cream camal markuu saan noqday, waxaan ku dareynaa basilicumkii kale ee noo yaalay. Already diyaar waaye. Marka waan ka dejinayaa, lama rabo inuu bursado, markee maraqaas kareemka camal ah ayaa baastada lagu cunayaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Gadaal ayaan geysanaynaa. Halkaan marka waxaan saaranaynaa baastadii lagu cuni lahaa. Waa baasta macaroni ah. Macaroni ayaan samaysanaynaa, penne, pasta penne all'italiano. Hadda waxaan diyaarsanaynaa saladkeennii, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Ma rabo inaan badiyo, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, ma rabo inaan badiyo, because ani ma jecli saladka markuu bato frijeerka la gelinayo, haddana next day kale la cunaayo, wuu jilcayaa. Waa fahanteena umaleynaa. Marka waxaan rabaa salad yar inaan sameeyo. Cadkaas saladka ah, labadaas half oo ah barbarooniga iyo halfkaas qajaarka ah iyo cheese saladkaasaan rabaa inaan isku jarjaro, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Waa ujeediinaa umaleynayaa. Okay, cheese saladka inta noo dhig. Waxaan jarjaraynaa horta saladkeenaan jarjaranaynaa. Akhyaarta, waxaan rajeynayaa in aad jeclaan doontaan cuntadan maanta aan sameeyey, habkaan u sameeyey. Waadna ku mahadsan tihiin sida fiican aada iila socotaan markastoon wax aan karinaayo. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa supportiga aada isiiseen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa Rabadaan, bisha Ramadaanka, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, xataa ma joojinayi cuntooyin kala nooca in aan idiin soo geliyo. Dad baa waxay dhaheen, "Maxaa dhacay? Cunto kariskasaad u bilowday, cidiyihii waabad ilowdaye, bas miyaa ma joojisay?" Ma aanan joojin axsaabta, cidiyihiina waan wadaayaa hadduu waqtiga ii saamaxo. Hadda markaan kushiinkan aan ka baxo ayaan rabaa in aan sameeyo, insha Allah. Baastada hadda inaan kariyo waxaan ka jeclahay markay wada yimaadaan reerka guriga in aan saaro, sababtoo ah baastada waxay ku fiican tahay markaas la jooga in la kariyo si aysan u qaboobin. Waa ila socotiinaan u maleynayaa. Ma jecli baasta qabow aniga, amba markaas microga lagu kululeenaayo. Waa inaan markaas la fadhiyo inaan kariyaan ka jeclahay, iyadiyo fresha oo kulul la cuno. Waa fahanteena umaleynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idin leeyahay, waad ku mahadsantihiin supportiga aada isiiseen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa, family and friends. Faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna. Jalaataa dhiman inaan idiin soo geliyo, xataa waxyaabo badan, waxyaabo badan, akhyaarta. Keega kala nooca Soortaan sameynaa insha Allah, but waa inaad ii dulqaadataan idinkana. Supportigiinana intaas inuu kasii bato ayaan jeclaanayaa insha Allah. Aad ayaan idin jeclahay, aad iyo aad ayaan idin jeclahay. Dulqaadka badan aad ii yeelateen waan idinkaga mahad celinayaa mar kasta. Waa aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa insha Allah. Waa in la kala faa'iidaystaa. Xaasidnimada ma fiicna. Ani waa necbahay xaasidka. Xaasidnimo waxay taraysa malahan. Waxaa taqaaniin aan qaadana, waxaan aqaanana iga qaata. Salad cheesekaasaan ku dareynaa insha Allah. That's it. Baastada hadhow markay imaadaan ayaan ku tuuranaynaa iyadiyo kulul oo fresh ah. Akhyaarta, ansalaatadeeni waa noo diyaar. Biyaha way inoo karkareen hadda akhyaarta. Baastada ayaan ku shubayaa, waa nus kiilo iyo wax yar. Meesakoobka iyadoo ahna waan ka dejinayaa. Al dente, al dente. Jaa cusbada biyaha marka horaan ku darsaday, marka ujeediin. Markay cabaar inoo saarnaato, al dente markay tahay aan dhadhamiyo kadib ayaan aan soo habeyn doonaa insha Allah. Akhyaarta, baastadeeni waa inoo diyaar. Hadda waan miirayaa insha Allah. Al dente markay tahaan ka dejiyaa. Baastadana mar kasta markii aada miiraysid ma la raacsiiyo baastada. Haddaad raacsiisid, tastega dhanaa ka dhumaayo baastada, sidaad ka warhaysaan. Marka waxaan soo dhaweysanaynaa digsigeenaas kale si aan ugu shubno oona isugu qasno, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Halkaanaan ku wada shubeynaa insha Allah. Waana isku qasi doonaa. Mar kasta baastada waa inaa al dente aada u karsataan. Mar hadday jilicdo dhadhankeeda ma fiicna, saad ka war haysaan. Waa ujeedaa baastadii dhanba kareem camal ay isku noqotay. Akhyaarta, aad ayay u macaan tahay. Halkaas ayaaba ka arki kartaanba, uma baahnaba dhadhamis, halkaas ayaa laga arki karaaba. So hadda waan guranaynaa.
Kamarada ayaan noo soo dhaweynayaa si aad si fiican iila aragtaan. Akhyaarta, waa ujeediinaan u maleynayaa. Ansalaatadeennana halkan ayaan ku guran doonaa, insha Allah. Dressing waxaan oga dhiganaynaa basilika. Aniga aad ayaan u jeclahay basilikada. Waxaan kor kaga dareynaa wax yaroo grana padano, parmesano, ilaa hadduu raalli ka noqdo. Waa ila socotiin aan u maleynaa, akhyaarta. Akhyaarta, cuntadii sidaas ayay kusoo baxday. Baasida dhanba cream camal ayay isku noqotay, waa ujeediin, aad ayay u qurux badan tahay. Ansalaatadeennana halkan ayay diyaar noogu tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, family and friends. Waa isla dhadhaminaynaa, insha Allah. Ilaahu intaan haysanna sii, inta haysatana u barakeey. Ilaahu intaan haysan sii, inta haysatana u barakeey. Marka soo dhawaada, akhyaarta. Dulqaadkii badnaa aad ii yeelateenna aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Supportiga aad isiiseenna sidoo kale, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Inta channelkayga ku xiran waxaan idin leeyahay farxad aan dhammaanin ayaan Ilaahay idinkaaga baryay, guri kasta farxad aan dhammaanin, insha Allah. Bon appetito. Soo dhawaada Kawawa Food Channel. Welcome. Bon appetito. Bismillaah. Innaba caadi ma aha, innaba caadi ma aha, maba ka hadli kariba. Akhyaarta, kusoo dhawaada Kawawa Food Channel. Like-ga, commentiga, subscribe-ka, share-ka, gambaleelkana waa xaggiina. Waxaan idin leeyahay kuwaara adduunka meel kastoo aad ka kala joogtaan, caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban. Bye.